Ardayda qalin jabinaysa, waalidiinta, macallimiinta iskuulka, culammada, maamulaha dugsiga Nuur Baran Maxamuud Maxamed Cumar, Sheekh Cawil Cali Ciise, guddoomiyaha muasasada Minhaaj ee gobolka Sanaag, iyo intii kale ee la socota ee culimaha. Waxaa kaloo aan si dhammaan marti sharafta magaalada, shuuqda magaalada ugu horeyso, ganacsatada magaalada, dhalinyarada magaalada, dumarka, intaba waxaan ku salaamaynaa salaanta islaamka alaawaye: asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaa ka bacdi, maanta waa maalin Talaada ah oo ay ku beegan tahay 30-kii bishii afraad 2019. Waxaynu halkan iskugu nimid waa xafladda qalin bedelashada ardayda fasalka sideedaad oo u qalin bedelan doonta dugsiga sare iyo ardayda form fourku aynu halkan ku sagootinayno oo iyaguna u qalin jebin doona marxaladda dugsiga sare ka qalin jebinaya una gudbaya heer jaamacadeed. Waxaan marka hore rabaa inaan u mahad celiyo ciddii kasoo shaqeysay xafladdan oo ay ugu horeeyaan waalidiinta ardaydaasi iyo macallimiin iskugu jirta oo aada waqti badan iyo juhdi badan iyo dadaal badan u geliyey. Waxaa kaloo aan ka cuurdaaranaynaa dhammaan cid kasta oo goobta fadhida, marti sharafta kala duwan iyo ardayda iyo waalidiinta iyo macallimiintaba, dibdhaca waqtiga yaree nagu yimid meesha oo yar ama cidhiidh ahayd awgeed. Taana waa idinka raali gelinaynaa, wax dhiba ma laha. Waa fadhina waxa weeyaan xafladda aynu la qaybsanayno farxadda ardayda yaryar ama jiilka oo waxa soo koraya aynu la qaybsanayno. Waxa aan rabaa markaa inaan taariikh ama warbixin yar ka bixiyo dugsiga iyo heerarka uu soo marayo marxaladiisa. Dugsiga Najax, si aad ogtihiin, waxaa la aasaasay 2010. Waxa uu jiraa ama uu shaqeynaya waa muddo dhan 10 sano. Waxa uu soo maray marxalado kala duwan iyo xaalado kala duwan. Marba meel ayuu taagnaa. Meesha uu taagnaa waxay ahayd waa ay kala duwanaayeen. Welina waxa uu taagan yahay marxalad la odhan karo lugihiisa iskuma taagin. Waxa uu u baahan yahay waxa weeyaan in mar walba la garab taagnaado, gaar ahaan waalidiinta oo waqti badan iyo juhdi badan iyo dadaal badan geliyey, sababna u ahaa inuu halkaas soo gaadho. Mar walba waxa uu u baahan yahay waxa weeyaan waalidka, hadday hoo noqoto iyo hadday xoog noqoto iyo hadday garab istaag noqoto. Ardayda fasalka sideedaad ka qalin jabinaysa ama ka baxaysa waxay dhan tahay tiro dhan 35 arday. 36 bay ahaayeen, hal gabadh ayaa ka maqan, waxaana ay kaga maqan tahay xaalad xanuun ama caafimaad. Ardayda ka qalin jabinaysa dugsiga sarena waxay dhan yihiin toddoba, laba wiil, laba gabdhood iyo shan wiil. Waxaad dareemaysaa farqiga u dhexeeya labada fasal inuu aada u kala fog yahay ama aada u kala badan yahay. Waxaan markaa waalidiinta ka codsanaynaa, waqti badan iyo juhdi badan iyo dadaal badan ayaa la soo geliyay ardaydan. Hadday habeen noqoto iyo hadday galab noqoto iyo hadday xilli kasta noqoto, waa lala dadaali jiray ama waxba lala qaban jiray ama waxba loo muraajicin jiray ama waxba loo dhigi jiray. Taa way ka warqabaan, wayna ka dheragsan yihiin waalidiintu, wayna la socdaan. Laakiin waxa aan maanta isdul taagayaa waxay tahay ardayda 35-ta ee hadda ka qalin jebinaysa fasalka sideedaad, maalinta dugsi sare loo bedesho ama loo baxo, tiradooda hoos bay u dhacaysaa. Waqti badan iyo dadaal badan baa la soo geliyey, juhdi badan baa la soo geliyey, waxba lagama hakaran, had iyo jeerna waa la garab taagnaa. Waxaan markaa waalidka ardayda fasalka sideedaad ka codsanaynaa 35-ka ay yihiin inay secondarygooga ugu gudbaan oo mar walba iskuulkooga u baahan yahay kana maarmi karin. Taas waxaa laga rabaa waalidka marka iyay u noqon ma ogtahay hal bacad lagu lasi dadaalka macallimiintu iyo juhdiga la soo geliyey iyo waqtiga inta badan lagu soo bixiyey. Laakiin markii secondary loo bixiyey, in arday kasta iyadoo xaalad aanay jirin, duruufi jirin, wax dhibaato aanay jirin, in meel kale loo bedelo, arrintaas annagu marnaba raalli ka noqon mayno haddaanu nahay macallimiinta iyo maamulkaba. Waxaan jecelnahay ardaydu siday 35 arday u yihiin inay halkooga fadhiyaan, iskuulkooga u baahan yahay aanu ka maarmi karin. Siduu waalidka ugu baahan yahay oo tiir muhiima oo dubdhexaada u yahay ayuu mar walba wuxuu ugu baahan yahay ardayda iyo macallimiinta iyo waalidkaba. Meesha oo kulul awgeed, waktiga oo badan, waktiga oo yar, waan jeclaan lahaa inaan taariikh badan ama xaalado badan ama marxalado badan oo iskuulku soo maray inaan ka warramo.
Laakiin waxaan u hambalyeynayaa ugu dambeyntii ardayda halkaa fadhida ee maanta qalin jebinaysa inaynu u ducayno inuu Ilaahay u fududeeyo imtixaanka, guulna ay ka gaadhaan. Dhammaantiinna aa usoo ducaysaan si Ilaahay ugu guuleeyo imtixaankaasi, farxadooda iyo hadhowta si aynu ula qaybsanno, insha Allahu tacaala. Waxaan leenahay hambalyo waalidkiidii soo baray intaas oo dhan oo idinku tabcayeyna waan u hambalyeynaynaa, waxaan la qaybsanaynaa maxay ahayde farxadda. Intaa ayaan kusoo gebagabeynayaa. Macallimiin iyo ardayba way iga dambeyn doontaa iyo marti sharaf kaleba. Waxaan leeyahay aad baan idinka mahad celinaynaa sida wanaagsan noo usoo ajiibteen yeedhitaanka iyada ama xafladda uga soo qayb gasheen.